Sheekhana, saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo doonayay dadka inaan diinta ama khayrka aan ugu yeedho, ma adeegsan karaa usuusha ama usluubka ay adeegsato Jamaacatu Tabliiq? Mase bixi karaa khuruujka ay baxaan? Midda kale sheekh, waxaan arkay kitaab ay akhristaan oo la yidhaahdo Kanzul Aclaam oo adkaar ah. Sheekhana, kitaabkaa haddii aad aragtay, waxa ku qorani ma sugan yihiin?
Bismi illaah. Jamaacu tabliiq waa jamaaco ka mid ah jamacaadka dacawiga ee islaamka inay uun waxtaraan ama muslimiinta waxtaraan doonaya. Dadaal badan iyo juhdi badanna waa leeyihiin, aqoon darro fara badanna way haysaa, inkastoo baryahan dambe ay sidii hore dhaamaan oo maraajicdoodii iyo dadaalkoodii tacliimiga ahaa ama dacwigaba ay wax ka bedeleen. Haddana jamaaco aan nuqsaan lahayn ama aan wax si ka ahayn waa iska yar tahay. Khayr baana u badan iyo wanaag markaynu ka hadlayno weeye wixii annagu aan ka naqaano jamaacaadka tabliiqeennu aragnay. Usuushoodii hore iyo meesha ka soo jeedaan far badan baa lagu godaa, iyo wadaaddo hore ayaga duqayo u ahaa far badan baa ku godan. Laakiin hadda uun inta noo muuqata jamacaadka dacawiga ah ee uun khayrdoonkay ka tirsan yihiin, usluubka khuruujka ee bixitaankaana wax badan buu ummadda taraa. Ninka baxana wuu anfacaa, ummad badanna wuu anfacaa. Ninka baxa wuu anfacaayoo tanaqulka iyo tadxiyada iyo isxilsaaridda iyo isxilqaamidda wax badan buu ka baranayaa ruux. Aadaab iyo akhlaaq fara badan baa laga bartaa. Marka culummadu waxay lahaan jireen nin faqiiho meel fadhi ummadda waxbare iyo nin zaahidoo waacid ah, intuba waa lahaan jiray. Dowrkii marka wucaadda iyo zuhaaddii bay hadda matalaan baad moodaa jamaaca tabliiq marka xarakaadka dacawigaa la eego. Si kastaba noqotee, usluubkooda wax dhiba hadda anu kuma ogi, waa la adeegsan karaa, waana iska wasiila. Haddii arbaciinka iyo 4ta bilood iyo sanadkii loo arko inay tahay shay laazim ah oo daruuri ah, waa khalad. Haddii laakiin loo arko wasiila la adeegsan karo oo markay doonaan laga tegi karo, markay doonana wax lagu qabsan karo, wax dhiba ma laha, lianna wasaa'il dacawiya tawqiifiye ma aha. Wasaa'isha loo adeegsanaya dacwada faafinteeda, ma cajal baan faafin, miyaan baxaa, ma cashiraan akhriyaa, ma waxbaan duubaa, waa wasaa'il u khuduucaysa ninka daaciga kolba qiyaasiisa, ijtihaadkiisa iyo siduu dan u arko, muslimiintana u arka inay u danaynayso. Marka maadaama aysan tawqiifi ahayn, wax dhiba ma laha. Amaa kitaabka Alkanzu Alacdam la yidhaahdo anugu ma akhriyin, laakiin si guud kutubta ay wataan ee adkaarta ku qoranta inta badan dacfi baa ku jira. Adkaarta kale uun rasaa'ilka laysku hubo, adkaarka Nawawi iyo midkii Waabila Sayibka iyo Xisnu Muslimka yar iyo kuwaasaa rooroon baad moodaa, ama Alkalimu Ayib libnu Taymiya iyo kuwaasaa dhaama. Marka bal adkaar sugan un Ilaaha lagu baryo oo ha lagu ducayso. Ama Alkanzu Alacdam anugu ma akhrin hadda ka hor, wallahu aclam.
Kaasaa xajkiiyo cumradaba ka soo fulinaya. Xukmu lkhuruuj, ninku inuu tabliiqa raaco, jamaacatu tabliiq, oo naftiisana uu soo safeeyo, cilmigana soo barto, dadkana soo waaniyo, wixii uu ku dhaamo waxaan wanaag ahaynoo ku jiraa ma jiro. Haddii khuruujkaa loo diidana, khuruujkii qaadkunbuu bixi doonaa ama meel kale ayuu u bixi. Marka qofku wixii qaladahee kale jira ama cilmi yaraana ama gafaf dee la sheegayaa, waa loo naseexaynayaa oo waxaa la leeyahay: walaalow, dacwaddaad waddaa way fiican tahay, arrinkaa iyo arrinkaa malaa shareecadu ma ogolee, ka daa. Caqiide iyo cibaade iyo camal midkay doonaysaa ahaata, nasiixa lagu leeyahay qofka. Laakiin qofka isu xil saaray inuu diin Ilaahay u dhaqdhaqaaqo, intaa ha ka eriyayaan lagu qabsanin.
Wuxuu yidhi tabliiqa, jamaacada tabliiq la yidhaah, maxaa masaajidda in ay ka hadlaan maxaa loogu diiday? Marka Sheekh Mustafa fadl.
Qofku hadduu diin sheegayo, xaqna uu sheegayo, in loo diida maaha. Qofka isna raba inuu wax sheegaa waa inuu iska hubiyaa waxa uu sheegaya inay diinta ka mid tahay. Xaqa iyo qofku iskuma xidhna. Gaalku hadduu xaq sheego waa la qaadanayaa. Qof muslima ka kaalay, gaalku hadduu xaqa sheego waa la qaadanayaa. Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey, sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, uu nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkii baa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde, waa qabtay. Wuxuu yidhi: carruur iyo baan ka imid, dad baahanoo waa kaase iska kay cafi. Uu iska sii daayey.
Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra, war ninkii xalayta muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo, markaan qabtayna waan baahanee iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey. Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiyo dhusdhusla yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. Waar iska kay sii daa buu yidhi, dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane. Waa iska sii daaya Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi, wuxuu nebigu ku yidhi, xalayta muxuu yidhi? Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi, sii daa, war adigii beenta akhrinayey, caawa cilman ku barayaa, qaada buu yidhi, sii daa, sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato, shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maayaan. Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayey. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa facala saaxibuk? Muxuu sameeyey saaxiibkaa, muxuu yeelay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu xalayta sheegay. War cilmaan ku barayaa, sii daa buu yidhoo ii sheeg baan idhoo intaasuu ii sheegay, aayad kursiga haddaad akhrido jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub buu nebigu yidhi, run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay, meeshuu doonaha ka yimaada waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo alliya rasuulu kuu dhowaynayo, waa la qaadanaya.
Midda xigtaayo waxay tahay dadkaas aqoon darradu haysay, mabaadidii aasaasiga ahayd ee diintaba jahliga kaga sugan, in la wareejiyo oo ay wareegaan oo socdaan uun, diintoodiina ayna aqoon u lahayn, xuquuqdiina ay dayacayaan, mu'aakhadaadka iyo waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay jamaacatu tabliiq. Badankoodna yacni marar fara badan akhdaa waaweyn oo sidaasoo kale abay gelayaan. Su-aal isweydiin labaa waxay tahay, ninka fahamkiisa diinada halkaa taagan yahay, wareegiisa iyo hadduu 100 sano wareego muxuu islaamka kusoo kordhin karaa? Ya 100 sano hadduu wareego qaaradaha wada maro, muxuu soo kordhin karaa? Waxba ma soo kordhin karo. Ilmihiisa u daaya, halugoynina. Masaladaasi masale saxsan ma ah. Waxay i xusuusisay hadda ka hor baa magaalada Kisumu annagoo marayno ku jirna safar dacawi ah, nin baa jira dhallinyaro ahoo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa iyo laba waalidoo da'ah oo sariir saaran buu u xamaalaa. Waan iska xamaasho oo maalinkaasu wax soo xamaala, intaasuu ku biilaa. Waa loo yimid ninka, waa aqaanaa. Waxaa lagu yidhi, soo bax, khuruuj soo ah. War culayskan ayaa haysto oo kama bixi karo. War Ilaahay uga soo tag baa leh, Ilaahay uga soo tag. Ilaahay meel laga maraa jirta? Adiga haddaad caamata oo lagu yidhahdo Ilaahay u soo bax, Ilaahayna u daama, Ilahay kuma kalsooni miya adiga? Ya waa baxay. Waxay gaadhay heer magaalada Kisumu labadii waalid looga dawaro oo meelaha wax looga soo uruuriyo. Miyay lugooyeen mise waxbay u tareen? Ya way lugooyeen. Masaladaasi maaha akhdaa si fardiya u dhacaysa maaha, laakiin waa akhdaa mumanhaj ah waay. Marar fara badan waaba lagu boorinaya, waxaaba laga dhigay manhaj baa laga dhigaya. Qiso waxay sheegaanoo dadka u sheegaan, waxay yidhaahdaan ninbaa islaam baa loo yimidoo wadaadkeedii baxay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, naa aawe wadaadkii oo reerku waa baahan yahay oo duruuftan iyo dhibkan, aawe wadaadkii? Markaasaa waxay tidhi, ninkana waxaa la dhihi jiray ninkeeda Cabdirasaaq baa la dhihi jiray. Markaasaa waxay tidhi, kharaja alcabdu wa baqiya arasaaq. Ma fahanteen? Addoonkii waa baxay, allihii rasaaq ahaana waa noo hadhay bay tidhi. War waxaasi la daldalahay wax jira maaha. Marmarka qaarkood nusuusta qaarkood inta loo yimaadaa la luqunjibaadhayaa, macnahoodii laga leexinaya.
Sida qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Umma Ismaaciil iyo wiilkeedii Ismaaciiluu meesha dhigoo kaga tegey. Yaad nooga tagtay markay tidhina, Ilaahay baan idinka tegey, na dayici maayo bay tidhi. War Nebi Ibraahim waxyi buu ku socday, miyaa laydiin waxyoonayaa idinka? Amar alluu meesha kaga ku dhigay, amar alluuna kaga tegey, soo ma ahayn? Ma'muur buu ahaa. Sidaas daraaddeed markiiba waa loo soo dabamarayoo Ummu Ismaaciil iyo wiilkeedii Ilaahay baa gacanta ku qabtay tabaaraka wa tacaala. Markiiba wax dhiba may ragin, laanna nebi ma'muur u ah. Mar qisadii nebi muxuu ahaayey Abubakr Sidiiq, xoolihiisoo dhan hal mar u wada keena, war ciyaalkii yaad uga timid? Ilaahay baan uga imid. Taasaa la daliishay. Marka waxaasoo dhan waa nusuus la qaldayee, waajibka ugu horreeya ku saaran haddaad reer iyo carruur leedahay, carruurtaadii reerkaaga waa ajir meel laga reediyena meelaha ugu muhiimsan kuwa inaad u shaqayso ood kafaalo qaado ood mustaqbalkooda ka shaqayso waa. Gabadha su'aasheeda ah, ninkaasi ma furin ma codsan kara? Haa, waad iska furi kartaa, laanna waxa weeye waa baas. Nebigu muxuu yidhi? Haweenaydii furitaan codsata min hayri maa ba'sin, iyadoon dhib jirin, taa weeye midda waciid ku yimid. Laakiin haweenay ninkeedu saa u dayacay furitaan ma codsan kartaa? Haa, way codsan kartaa. Bal waxaaba dheer, hadduu furi waayo maxkamadda qaadiga intay tagtay iska fasaqi. Mas'uulba ma ah ninkaas, nin mas'uuloo reer iyo carruur lagu hadlayn karo maba aha kaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza.
Ka warran jamaacada tabliiqa? Jamaacada tabliiqu waa urur ururada muslimiinta ka mid a, waxna ku saxan, wax badanna ku qaldan. Inay dadaalaan oy wareegaan oy dadka dacwiya diin gaarsiiyaan wax wanaagsan wey, laakiin waxaa habboon waxa dadka la gaarsiinaya waa diin, diinta in la bartay u baahan tahay. Kullu lmushkila waa laba saddex arrimood weeye. Masalada koowaad, aqoon darro, oo markii hore aqoon darrada lagu aasaasay Maxamed Iqbaal laga soo bilaabo. Xilligii Maxamed Iqbaal uu aasaasayey buu calaa jahlin ku aasaasay. Usuusheedii hore uu dejinayeyna calaa jahlin baa lagu dejiyey. Kutubtooda haddaad akhridaan ama taariikhdooda akhridaanna waa ogaanaysaan. Mas'alada xarakadu intay dib isugu noqoto oy dib u xisaabtantay, intaasoo sanaadna soo martay, dibna isu sixi mayno, wixii qalad ahaana dib u xisaabtami maynana, khalad wey. Xarakadu miisaankeeda cilmiga iyo barashada ha ku darto. Dadkan diin baa la gaarsiin, diintii waa in la yaqaanaa. Dadan diintii aqoonin dadka baatil baad gaarsiin. Cudurka labaad ee xarakada haysa khuraafo wey. Qofka bii'ada uu joogaa saamaysa, laakiin usuusha xarakadu khuraafo dariiqooyina wey. Kitaabka ugu weyn ee la akhriya soo Maxamed Yuusuf Ilkandahlawi kitaabkiisa Xayaatu Saxaaba maaha. Maxamed Yuusuf Ilkandahlawi aabbihii qabrigiisa waa la caabudaa, Maxamed Yuusuf Ilkandahlawina qabrigiisa waa la barakaystaa, waana waxayna ku aasan yihiin xarunta ugu weyn ee ay leedahay Jamacatu Tabliiq leedahay. Kuwa ka yimaada Asia, ka yimaada Bangladesh iyo Bakistan, 20 qodob iyo xidad iyo Xirsi baa u xiran. Nin isagiiba Ilaahay khayrkii baryayaay wuxuu dad u gaarsiinayo ma laha. Saa darteed dadkii yaan lagu lifaaqin dacwada la wado. Dadkan waxaan ha lagala hadla. Dadkii dacwada waday haddaan shirkigii laga sixin, maxay saxayaan? Faaqidu shay laa yuctiih. Halkaasuu ka imanayaa. Hadda anu waan raacay khuruujka, marar badan baan baxay, khuruujyo badan baan baxay, laga soo bilaabay 87, 88, 89, 90, 91. Marar badan baa khuruuj 40 beri ah, 4 maalmooda, dhowr biloodaan raacay. Waxaan ka hadlaya waan aqaanaa. Waan ku tegey muxaadaraad halkan ay ka jeedinayeen ragga ugu waaweyn ee muftiintoo yimid. Goobjoog baan ka ahaa, laakiin Bakistan ioma tegin, uma xajiyin xagga weli, oo iyaga xajka inay aadaan inuu Bangladesh iyo meelaha Bakistan iyo tagaa ka horeysa. Manaa waxay ka mid tahay jahliga iyo inxiraafka qaybihiisay ka mid tahay. Ikaadi, Xaaji Dhuwo, waan aqaan. Iikaadi, iikaadi, Xaaji Dhuwo, waan aqaanaa. Iikaadi, warkaadiya idinka ninka ha hadlee daaye, inuu hadla xaq buu leeyahay, daaye. Maya, maya, waan aqaanaa moogta aniga tabliiqa. Xaaji Dhuubow, Haddii tabliiq la raacana marar badan baan khuruujka soo maray. Usuusha jamaacadana waan akhriyey. Maya, baatilka inaan qiraya ma aha iisu. Ani maya, de anu waxaan aqaanaan ka hadlay ii kaadi. Qadiyadda saddexaad ee mushkilada tabliiqu inay xalliyaan u baahana waa iska tegi kartaaye, waa iska tegi kartaa, mushkilad ma leh. Mushkiladda laba saddexaad ee jamaacatu tabliiq, mushkiladda labaade inay xalliyaan u baahan waxaa weeye dacwadii iyo xanafiye in la isku xira maaha. Nin kastaba markuu tabliiq noqdo in Xanafi laga dhiga maaha. Ninkii tabliiq noqdoba halkaa xudunta hoosteeda isagoo haystaad arki. Waxaan mar wada baxnay Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, ardayna waan ahayn, classmate baan jaamacada ahaan jiray 4 sano. Aqoon kaliya saaxiibtinimo badanna waan lahayn intuusan tabliiq noqonin. Markuu noqday kadib baan Yurubtaa isugu nimid oon mudda israacnay. Waxaan ku yidhi, Sheekh Cabdixakiim, maxaa xanafiye kaa dhigay? Intii kale la garaye, Shaafici mar baad ahayd, marna Xambali baad ahayd. Niyow raggaygii mar hadday saa yihiin meelaan kaga hara ma laha buui, meelaan kaga haro ma joogo. Marka ninkii waxaa ka dhaadhacaysa suyuukhda iyo odayaashiisii waa xanafiya, isagoo fiqigii xanafiga jilayaad arkaysaa. Uma raacin masaladan ay ku xoog badan yihiin. Ninkii daliil ahaan u raacay way fasaxan tahay oo madaahibta muslimiinta ay ka mid yihiin, laakiin daa'ifadii dhannayd madhab xanafiya in lagu xira waa khalad. Laakiin dadaalka kale ay bixinayaan in la wareego dadka diinta loo sheegaay arrin wanaagsan wey. Intaa waxaan ku gebagabayn oo kale, nin kastooo soo raaca adna istaag la leeyahayna khalad wey. Nin soo raacan waxba garanaynin, adna istaagoo dadka u sheeg, muxuu sheega waxba ma garanaye. Walidaalika qasaska yaalla ee badanaa ghariibka ah waa nin dhexda ka soo raacay oo adna istaag la yidhi. Masaladana waxaa keenay war qofku wuxuu yaqaa sheega ma hayaayo ma garanayaa haddaan miisaanka lagu darin oo nin walba istaag la yidhaahdo, de marka dambe daqsiga hooye Xaawa ayna wada dhashaydee dhacday baa ka dhici. Moogtiin daqsigan aan walaalo nahayoo hooyadeen Xaawo ay dhashay kii dadka ku wacdiyeen baa ka dhici. Macnaa waxa saasoo kaleetoo miiran.
Bal in sha Allahu tacala ijtimaaca inaan ka soo wada qayb galno oon Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan wakti haysana inaan Ilaahay dartii u bixinno ayaan niyoonaya. Bal gacantaa taago masaajidka o dhanba. Allah ina barakeeyo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan. Muddadan la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaaristu wasaa'il u leedahay, tacliimtu wasiilay leedahay, dhakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid a aalaadkan iminka anu berigi hore waan diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa layga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladdan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa, jamaacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kalba tuulad degaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiilatee baa tii nebiga u dhow? Bal ii jawaaba dee, tee socota? Ta aaladdanaa socota mise tan dadka socdaa sunnihii nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmaayo, bal socodka wax bedelaya. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaasi iyakuna way Daahir bay noqonayaan, ciddii istiraada ka intifaacna iyakoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan way wasakhoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli, dabeedna biyahaasi waa ka guur weeyaan. Socodka ayay ummaddani qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu wansab faina ladiida alcayshi fi nasabi. Falidalika in sha Allah ijtimaacan aan ka soo wada qayb galno, maalkeenna, waktigeenna Ilaahay diintiisa inaan ku bixinana wada niyooda mar kale haddana. Aye, maxaa yeela? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badanoo walaalaheenna ayaa mar walba noo soo duceey yidhahdee Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiye lahayn gacanta midig Allah ka siiyo. Dad baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Dad baa kurbaysan, kurbada Allah ka qaado. Dad baa shaqadoona, shaqo xalaal Allah ha siiyo. Dhalinyar badanoo guurdoonaa jirta, guur xalaal Allah ha siiyo. Dhallinyaradeenna gabdha iyo wiilalba Allah inoo asturo.
Dalalka muslimiintana meela joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dalkeennan aan joognana amniga Allah inoo adkeeyo. Aamiin dhahada. Amniga Allah inoo adkeeyo, amniga Allah inoo adkeeyo, quluubta muslimiintana Allaha mideeyo. Sala Allahu calaa.